Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Axmed kana Somali Official. Fadlan dadka channelkeena subscribe noo saar, like noo saar, nala wadaaga asxaabta adigoo aad u mahadsan. Soo dhawaada. Maxkamadeena maanta waxay ku saabsan tahay waxaa isdacweynaya wiil iyo aabihii oo isku dacweynaya maxkamadeena Somali Family Court. Dacwadeena waxay ku bilaabanaysaa aabe Cabdi oo soo dacweynaya wiilkiisa Faarax. Maxkamaddu way noo furan tahay, waa bilaabi kartaan dacwadiina.
Mudana garsoore, waxaan dacwo ka ah wiilkayga Faarax. Wiilkayga Faarax in muddaha guriga uu ka tagay. Wuxuu uga tagay guriga waa markii aniga ku qayliyey waan ku arkay isagoo isticmaalaya daroogo iyo mukhaadaraad. Markaan kala hadlayna gurigiina ayuu ka tagay. Marka waxaan la yaabanaa cunugayga intaas soo korinayay, intaas wax soo barayay, aa islahaa maanta markuu weynaaday uu ka faa'iida wax kuu qabta ama noloshiisa u qabsado, inuu maanta noqdo darooga cab, uu darooga cuno. Wuxuu kaloo sameeyey wixii aan soo baray oo dhan wax uu ku qabsaday ma lahan. Noloshiisoo dhan wuxuu ku baabi'iyey darooga cun iyo inuu meelahaas fadhiyo keliya. Marka waxaan dacwo ka ahay wiilkayga in daroogadaas lagaga qabto, gurigana dib loogu soo celiyo ayaan ka rabaa maxkamadda sharafta leh inay ii samayso. Wiilkayga in badan ayaan la hadlay, waan u sheegay inay daroogadan xun tahay, inaan fiicnayn, inuu iska daayo, laakiin hadalkaygu wuu maqli waaye. Ugu dambeynna gurigii ayuu ka cararay. Marka mudana garsoore, in wiilkayga guriga lagu soo celiyo ee maxkamadda sharafta leh tallaabo ka qabata cunugayga.
Okay Cabdi, waad mahadsan tahay. Faarax, waxa lagugu soo eeday maxaa ka jiro?
Mudana garsoore, waa sax wuxuu aabbahay igu soo eeday. Maanta in maxkamadda ay imaato dacwaday aniga aabbahay maysan ahayn, laakiin way dhacday. Laakiin mudana garsoore, dacwadeydu waxaa ka horeeya hadal badan. In la kala gar qaatana waa wax jira. Wiili aabihii hadday isqabtaan, in meel ay ku kala gar baxaan helaan waa wax wanaagsan. Maxkamadda sharafta leh in aniga aabbahay noo kala gar qaato ayaan ka codsanayaa. Inay aniga aabbahay noo kala gar qaado waa waxaan u imaanay maxkamadda maanta.
Waa idin furan tahay maxkamadda, waana idin kala garqaadaysaa adii aabbaha. Marka dacwadeeda sii wado, maxaad ku difaacaysaa?
Mudana garsoore, waa sax aabbahay inuu daroogada igala hadlay. Waa sax inaan guriga ka tagay. Waa sax in aan wixii la isoo baray oo dhan aan bannaankaas uga tagay oo aan daroogo ka doortay. Laakiin wax walba waxaa sabab u ah ama ay ka bilaabataa waa aabbahay. Isaga ayaa sabab u ahaa inaan daroogo barto. Isaga ayaa dayacay oona waqtiga u baahnaa isiinin, igu cidleeyay xilliga ilmanimada iyo xilliga u baahnaa in aan garabkayga inuu garabkayga taagnaado oo aan garabkiisa u baahnaa. Marka ilmaha facayga ah iskuullada aabba u raacaan, aniga aabbahay maanan arki jirin, iskuulna imausan raaci jirin. Marka aabbahay wax weydiino kamaana heli jirin. Waxaan weydiino maanan arki jirin aabbahay. Subax haddaan soo toosno maanan arki jirin. Markaa guriga kusoo laabana, iskuul ka imaana, maanan arki jirin. Maanan ka helin aabbanimadii aan uga baahnayn iyo waddadii toosnan unugu hagaajin lahaa. Inta badan waqtigiisa wuxuu ku qaatay aabahay. Inaan dacweeyo maanan rabin aabahay, laakiin maanta dacwadu waa gar, gartuna waa in si saxa looga hadlaa. Maxkamaddu waa inay noo kala gar qaado aniga aabahay. Aabahay waqtigiisa wuxuu ku dhameeyey inuu fadhiyo meelaha qaadka lagu cuno. Isaga ayaa qaad iyo sigaarba cuna aabahay. Aniga ayuu daroogo maanta igu eedeynaya inuu igu soo dacweynaya. Aniga ayuu igu leeyahay iska daa daroogada. Isagana waa lagala soo daahay inuu daroogo iska daayo. Reerkoona dhan ayaa ku burbura daroogo darteed. Kuwa iga yar ayaa hadda waddadii kusii socda maanta aniga aa maraya. Mudana garsoore, waxa igu kalifay inaan daroogo isticmaalo oo ah markii aabahay oo iskuullada naga bixin waaya lacagta iskuulka. Markii iskuulkana laga soo celiyey, aan u nimayn aabahay, aan ku dhahnay iskuulkii aana laga soo celiyey ee lacagta iskuulka loo baahan yahay. Wuxuu dhahay bisha dambe ayaan bixinayaa, u sheeg macalinka. Bilba bil si u dhiibaysay.
Ilaa heer waxay gaartay iskuulkan laga soo celiyo uusan waxba ka ogeyn. Markii aan u sheegnayna iskuulka lacagta la iska rabaa bilbo bil ayuu usii dhiibaa, laakiin isaga ma waaya qaadkiisa maalin walbo. Laakiin waxbarashadeena dhan maanta wuxuu leeyahay ayaan kusoo baray. Markii waxbarashadii aan waayay, iskuulka laga soo ceeriyey, ilmihii faciga iskuulka aadayaan, aniga waxaa sameeyay markaan garan waayey ayaa waxaan doorbiday inaan ilmahaas xunxun la saaxiibo oo waddooyinka taagan ee aan waxba baranin inaan la saaxiibo. Kadibna waxay ii sababtay in aan maanta gaaro heerka daroogada isticmaalayo. Daroogada la isticmaalo aabahay isaga ayaa noogu horeeyay oo nolosheena ku dayacay. Maanta inaan aniga nolosheeda ku dayacana isaga ayaa mas-uul ka ah. Mudana garsoore, inaan aabahay intaan oo dhan hadal ku celiya maan rabin, laakiin mudana garsoore, waxaan weydiinayaa maanta aabahay, ma xaq baa inuu naga doorto qaad cunid iyo waqtiga ula qaato dadka kaleeta qaadka ula cunayo oo anagana na dayaco ilmihiisa ah? Mudana garsoore, adiga ayaan ku weydiinayaa su-aashan. Maxkamadda cadaaladda ah waxaan ka rabnaa xaqa aan ku leenahay aabahay inuu naga qaado, annagana xaqa aan ku leenahay waan garanaynaa markaas, waana gudanaynaa xaqeena. Mudana garsoore, maan raba inaad dacwadeeda ku dheeraado aabahay aan dacweynayo, laakiin maanta aabahay wuxuu nooga soo bixaya booskii aabbanimo, laakiin markuu arkay inaan waddada kasii baxayo uu ii soo danqaday oo aabbanimo ayuu igu soo danqaday. Wuu ku mahadsan yahay, waa aabahay waana jeclahay. Maxkamadda ayaana go'aanka u daynaynaa.
Waad mahadsan tahay, Faarax Cabdi. Waxaa lagaa sheegaya ma sax baa? Ha aamusnaani Cabdi, maxkamadda hadal ayay kaa sugaysaa. Cabdi, maxkamadda sharafta hadal ayay kaa sugaysaa, hadal. Maxkamadda waa inoo xiran tahay, waa inoo iyo qaybta dambe. Waxaan iskugu soo laaban doonaa berito iyo qaybta xigto iyo dacwada meesha aan ku gabagabaynahayn.